Kulanka Manchester United ee u safrayaan London Stadium ah ayaanu eegeynaa warbixin kooban oo ku aadan superstar Cristiano Ronaldo ee reer Portugal ayaa mar kale la filayaa inuu shaxda kusoo bilowdo tababar Ole Gunnar Solskjaer kadib markii bedel looga saaray ciyaartii khasaaraha ee Switzerland ee kala soo laabteen Young Boys. United-ka superstarkooda Cristiano Ronaldo oo 36 sano jir ah ayaa akoonkiisa goolasha English Premier League toddobaadkii lasoo dhaafay ku furtay laba gool oo ka dhaliyay Newcastle United oo Old Trafford ay kula ciyaarayeen. Xidiga qadka dhexe ee Manchester United Paul Pogba oo bandhig sare ku jira Premier League bilowga xilli ciyaareedka ayaa dhankiisa la filaya inuu shaxda kusoo bilowdo Ole Gunnar Solskjaer ee Manchester United. Serbia qadkooda dhexe Nemanja Matic ayaa sidoo kale kusoo bilaaban kara shaxda tababara Ole Gunnar Solskjaer ee Manchester United. United-ka ayaa doonaya inay booska koowaad kula soo laabtaan Liverpool oo xalay guul weyn Anfield kaga gaareen Crystal Palace oo saddex gool waxba ay kaga badiyeen golol ee xidigaha reer Afrika iska kaashadeen Mane, Salah iyo Naby Keita. Manchester United ayaana doonaya inay ka faa'iidaystaan barbarihii Manchester City ee Etihad gurigooda kala kulmeen Southampton, iyagoo booska labaad haatan 10 dhibcood haleeleen City shan kulan oo ay ciyaareen. Shaxda haddii aynu eegno Ole Gunnar Solskjaer ee macquulka ee kulanka London Stadium ee West Ham kugula ciyaarayaan, David De Gea ayaa kusoo bilaabanaya, Harry Maguire, Raphael Varane, Aaron Wan-Bissaka oo casaan qaatay kulankii Young Boys ayaa kulankani tamwe, Paulo Pogba, Nemanja Matic, Luke Shaw, Sancho, ninka reer Portugal ee Bruno Fernandes, Mason Greenwood iyo Cristiano ayna kusoo bilaaban karaa shaxda Manchester United. West Ham dhankooda David Moyes waxay weynayaan kulankani weeryaanka xogweynaha ee Michael Antonio oo casaan qaatay kulankii Southampton ee toddobaadkii lasoo dhaafay. Geeska Afrika waxaa kulankani la daawanayaa galabnimada maanta oo Axada, 4ta galabnimo ama 10 saac oo galabnimo, waana ciyaarta ka dhaceysa London Stadium. Haddaba daawade, United-ka miyay booska koowaad kusoo laaban karaan kulamadii shanaad ee English Premier League? Ronaldona kulankiisii labaad maxaa laga fili karaa, iyadoo labadii kulan oo United-ka Champions League iyo Premier League saddex gool oo ciyaaryahanka shabaqa duldhigay 36 sano jirka reer Portugal? Qaybta commentiga ay aragtidii noogu reebi kartaan.